Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeena ugu dambeeyay wuxuu ahaa backstage view. Waxaa leenahay backstage view maxaa la yirahdaa? The file tab, the first tab on the ribbon waxaa laga wadaa file tabka ugu horeeya ee ribbonkaaga, kaasoo loo isticmaalo in lagu soo bandhigo backstage viewga, which contains, kaas ku jiro, all the commands, amarada dhammaan, related, la xiriira, to manage files, lagu maamulayo failasha, and customizing the program. To display the backstage view, kaliya waxaa siisaa file tab on the ribbon. Qaybtan waa sawirka ka muuqata, file tabkaas ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leenahay to exit the backstage view hadaa rabtid, kaliya waxaa leenahay back button in the upper right left corner of the backstage view or ama press, waxaa leenahay escape key. Sawirka noocan nooga muuqdo falaartaas waa falaarta la sheegay back aa leedahay. Formula bar maxaa la yihahdaa? The formula bar displays, waxay soo bandhigtaa, the content of the active cell, contentiga ama qoraalka ku jiro active cellka, and can be used, waxaa loo isticmaali karaa, to enter, in lagu soo geliyo ama edit lagu sameeyo cell contents. The formula bar contains, waxaa ku jiro, three buttons, saddex button. Waxaa leenahay insert function button is always haddii jiro available, waa markasta on y, but laakiin the other two buttons, labada button kale, are active only while you are entering, markaa soo gelayso, or ama editing aa ku sameynaysa data in your cell. Marka cell markaa data edit kaga sameynaysa ama data ay gelinaysa, soo aa arki kartaa labadaas button kale. Click the cancel button. Cancel wuxuu cancelayaa the changes, isbedelada, you make, aa ku sameysay in the cell, kaasoo marka which is the same as pressing the escape key oo kale. Waxaa marka saddexda button waa kuwaana: cancel button, enter button iyo insert function button. Marka midkan insert function la yiraahdo markasta waa on, laakiin labadan kala off ah. Labadan waxay soo muuqdaan markii aad data soo geliso. Waxaa leenahay marka overview of the workbook. An Excel file is called, waxaa loo yaqaanaa workbook. Each new workbook kastana contains, waxaa ku jira, one blank worksheet. Waxaa leenahay marka you can add, waxaa kusoo dari kartaa, additional worksheets or ama delete existing worksheet as needed, sida ugu baahanta. Waxaa leenahay marka by default a new workbook is named, wuxuu ku magacaaban yahay book one oo kale. Markii workbook ugu horeeya aad soo furtid, meesha documentiga aad ka isticmaalayna document one, document two oo kale. Marka kan book one oo kugu soo saari doonaa. And the worksheet it contains, waxaa ku leeyahay, is named, waxaa lagu magacaabaya sheet one. Marka gudaha au soo gashid worksheetkaaga, sheet one aa kusoo baxayso kale. Each worksheet consists of, wuxuu ka kooban yahay 1,048,576 row oo numbered ahaan loo socdo one ilaa iyo intaas markii la tago. Sidoo kale waxaa jira 16,384 column oo iyadana the box format by the intersection, meesha iska jaraayo row iyo column meesha iska jaraayaan waxaa loo yaqaanaa cell. Marka cell waxaa loo isticmaalaa in lagu keydiyo xogta. Waxaa leenahay each cell kastana identified, waxaa lagu aqoonsadaa addresska, kaasoo marka ka kooban column letter ahaan marka loo fiiriyo iyo row number. Waa soo aragnay cashirkan kan hadda duubaa midka ka horeeyay ayaa ku qaadanay. Marka dib waa u arki doonaa. Cell A1 oo kale is the cell in the first column, column ku horeeya, and first row iyo row u horeeya oo kale waa tusaalihiisa. Waxaa leenahay marka a group of cell waxaa loo yaqaanaa range. Range waxaa leenahay marka identified by the address of the cell lagu aqoonsan karaa in the upper left and the lower right corner of the selected block of cells. Qaybtii markaas aad dooratay aa ka akhrisan kartaa. Waxaa leenahay marka separated by a colon, waxaa lagu kala soocaya by colon oo kale, A1 laba dhibic C10 oo kale. Only one cell can be active ayaa noqonaya, hal cell marka active noqonaya at a time. The active cell has, wuxuu leeyahay, a green border around it and its address waxaa laga dhigaa appears in the name box ka muuqan doona on the left side of the formula bar, dhanka bidixda ee formula barka. The row and column header of the active cell appears, wuxuu kasoo muuqanaya in a different color u muuqanaya. To make it easier, saa ugu dhigto, to identify, si loo aqoonsado. Marka kuwaana waxaa ka sheekeynaynay. Waxaa leenahay cell waxaa la yihahdaa columnka iyo row meesha iska jiraan. Column waxaa dhihi karnaa xarfaha marka la fiiriyo A B C D, wixii joog ah waxaa leenahay column aa la yihahdaa. Numberada marka 1 2 3 aa u fiirin waxaa leenahay rows aa la yihahdaa. Marka row header iyo column header aa dhihi karnaa qeybaha. Marka row iyo column waa kaasaa. Cellna waxaa waaye godadkan waxaa dhihi karnaa. Sawirka meesha noogu muuqda waa ujeednaa.
Hadda tusaale column inta highlight noo saaran, intana row highlight noo saaran. Qaybtan markii la joogo waxaa dhihi karnaa row waaye. Tiradii aan sheegayna aan lahayn 1,048,576 waa qaybtan. Qaybtan kale aan sheegayna A B C D E F G ilaa iyo X F D laga gaarayo, ayadana waa A B C D dan qaybtan laga akhrina. Micnaha tirada uu gaarayo row aa laga wadaa. Creating a workbook, markii la sameynayo workbook cusub. Creating new document asoo marmaano, creating workbooks aa haddana qaadanaya. Marka when you start, markaa sameysay ama soo kicisay Excel 2013 and click blank workbook on the start screen, a new workbook opens, kusoo furan in the program window and ready for, wuxuu diyaar u yahay marka to enter, inaad soo geliso data, xog. You can also create, waxaad sameyn kartaa a new workbook while Excel 2013 is running, asoo ku kacsana mid cusub sameyn kartaa. Sida caadiga aan u naqaano Wordka oo kale, new marka aad sameynayna qaabkaas oo sameyn kartaa. New workbook displays a default name, kugu soo bandhigaya oo book one oo kale. Meesha document one, document two oo nooga soo bandhigi jiray, hadda kan wuxuu nooga soo bandhigi doonaa book one, book two, book three, sidaas u wadi doonaa. On the title bar oo kaaga soo bandhigaya magacaas. Haddaadan magac kale u baxsanin, sidaas kugu soo bandhigi doonaa until you save, ilaa ka save garaysa it with a more meaningful name, magac markaas adiga gaar u leedahay oo kale ilaa kaga save garayso maahanay, sidaana automatic kugu sameyn doonaa. Waxaa leenahay marka to create a new workbook, haddaa rabtid inaad sameysid, file taa tagaysaa, then click, waxaa leenahay new. The new page of the backstage view opens, kusoo furan. Display, wuxuu soo bandhigaa thumbnails of the available templates, templates markaas diyaar ah haddaa rabtid inaad isticmaasho. In the right pane, click, waxaa siisaa blank workbook. A new blank workbook opens, kusoo furan in a new window. Note, waxaa leenahay you can also create, waxaa abuuri kartaa new workbook by pressing, adoo riixa Control plus N. Sawirka meesha noogu muuqdo, new markaa dhahdid, templates diyaarsana kusoo baxaya. Internetka haduu kugu xiran new, qaybtan search waxaa ka raadin kartaa wixii aa u baahan tahay templates. Haddii kalena waxaa isticmaali kartaa qeybahan. Marka gadaal ka arki doonaa. Waxaa leenahay saving a workbook, markii la save gareynayo workbook sida loo save gareeyaa. Already waxaa kusoo baranay wax markii la save gareynayo documentiga, dibna waa u arki doonaa insha Allah. Saving a workbook waa ka bilaabi doonaa, practicada galayna hadeertaan. Start buttonka imaanaya, waxaa soo kicinaysaa Excel. Practicada sameynayna Excel markii lasoo kicina, waxaa leenahay Excel caadi iska qor, iyadoo kuusoo baxaya click c. Click markaa siisa, sidaan wejigan kuusoo saari doonaa. Blank documentiga aa sheegayn waa kana. Haddii internet uu kugu xiran yahay, search aa dhigi kartaa, kadibna template-ka u baahantaa isticmaali kartaa ama kuwan meesha ku diyaarsan aa isticmaali kartaa. Marka blank document yaa rabnaa, waa gaari doonaa qeybahaas kale. Blank document marka kusoo baxay, sidaan kugu soo baxay. Meeshan wuxuu i siiyey book two oo kale, sababtoo book one mid hore igu furnaa. Qeybihi hadda aan sharxayn dhammaantood waa kuwana. Hore waxaa usoo aragnay active cell waxaa la yihahdaa. Hadda cellkan oo kale waxaan dhigi karnaa active cell waa micnaha cellka markaas active-ka ah. Waxaa leenahay qaybtan waxaa ka bilaabanaa backstage view. Waxaa leenahay file aa imaaneysaa, kadibna qaybtan waxaa dhigi karnaa backstage view. Marka qaybtan waxaa leenahay backstage view ah, waxaa leenahay qaybtan waxaa ka arkaysaa recentiga ugu dambeeya la isticmaalayay. Qaybtan waxaa ka arkaysaa new, save, open, print, waxyaabahaas dhan ka arki kartaa. Haddaa rabtid inaad ka laabato, waxaa isticmaali kartaa back. Okay, backstage view haddaa maqashid, qaybtaasaa leenahay file aa tagaysaa, kadibna wejigan kusoo baxo, waxaa leenahay backstage view. Waxaa la dhahay waxaa jira waxaa la dhaho formula bar. Formula bar waxaa leenahay qaybtaana la yiraahdaa. Waxaa leenahay formula bar qaybtaana la yiraahdaa. Qaybta marka waxaa dhihi karnaa saddexda button aan sheegayna waa kuwana: function button, insert function button, enter button iyo cancel button. Marka qaybtan markasta active waaye, labadan kale waa off waaye, sababtoo ah documenti markaa wax kusoo qortid ayay on noqon doonaa. Hore u sheegnay soo ma? Haddaa rabtid qalada saari kartaa, haddaa rabtidna wixii aa qorto waa sax yihiin aad dhihi kartaa. Marka qaabkaas waxaa u isticmaali kartaa insert function, enter button iyo cancel button. Marka insert function markasta diyaar waaye, xisaabaadka markaa gaarna isticmaali doonaa insha Allah. Marka formula bar waxaa ku aragnay saddexdaas button. Sidoo kale in wax inta ku qortay ama cellka waxa ku qortay inay xaggan kasoo muuqan doonaan horaan hore usoo qaadanay. Marka qaabkaasna waa u isticmaali kartaa. Waxaa jira waxa la yiraahdo row Header iyo column header horey qaybta waxaa dhigi karnaa column aan yidhaahdaa joogjooga oo sidaan ku socotay xarfahan. Qeybaha jijiifka numberskana waxaa leenahay, waxaa la yidhahdaa rows, sooma? Marka haddii cellkan godkiisa sheeg lagu dhaho, waxaa isku qabanaysaa columnka uu ku fadhiyo uu ku aadan yahay iyo rowga uu ku fadhiyo. Isku qabo xarafka uu horumaray H9. Namekan name books aa lahaa. Meeshan wuxuu soo saarayaa H9. H9 siduu kusoo saaray? Sababtoo ah active cellkan markaas taagan. Haddii intaa ku dhufto haddana sidaas si lamid mar labaad uu soo saaray. Header, row iyo column sidaas ku fahnay. Waxyaabaha qeybahan qeybo badan horaa usoo aragnay oo cashirkeena kii ka horeeya usoo aragnay. Sheetskana waa soo aragnay, worksheetkana waa aragnay. Waxaan baran doonaa sida loo save gareeyo, mid cusub loo sameeyo. Mid cusub hadda si simple ah hore waa usoo baranay oo file inaad tagtid, waxaad dhigi kartaa new, kadibna blank document ama blank workbook. Wuxuu ii sameeyey automatic book 3, sababtoo ah balanta waxay ahayd haddaadan magac adiga aadan u baahna, magac unique ah haddaadan u baxsanin, wuxuu sameyn doonaa magacii markaas automatiga ahaa ayuu kugu wadi doonaa, tiradaas kugu wadi doonaa. Marka qeybahaasna waa arki doonaa sidee loo save garayaa. Cashirkeena xiga waa insha Allah isku sii daya, sababtoo ah documentiga waxaa kusoo qaadateen, Wordka waxaa kusoo qaadateen sida wax loo save garayo. Marka basicskaas oo horey aa usoo qaadateen, markaas waxaa fiican inaad nafsadaada xasuusisid, aa isku sii daysid. Marka intaan ku ekeynayna cashirkeena, waa mahadsantihiin.